Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Maxamed Sani Dalmar, ayaa maanta Muqdisho ka furay wadatashi ku saabsan qiimeynta iyo ansixinta siyaasadda iyo sharciga xakameynta daawooyinka xoolaha oo muhiim u ah badbaadada xoolaha, ilaalinta caafimaadka bulshada iyo xoojinta dhoofka xoolaha. Kulanka oo ay ka qaybgalayaan wakiilo ka kala socda wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda, maamul goboleedyada, ganacsatada daawooyinka xoolaha iyo khubaro kala duwan ayaa lagu falanqeyn doonaa muhiimadda ay leedahay siyaasadda iyo sharciga xakameynta daawooyinka xoolaha, taas oo sahli doonta in la helo kormeer iyo isla xisaabtan dhab ah oo ku saabsan daawooyinka xoolaha, si meesha looga saaro daawooyinka ay tayadoodu liidato iyo kuwa la been abuuray oo haddaan la xakameyn halis weyn gelinaya caafimaadka xoolaha oo ka mid ah ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan dalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha SSC Khaatumo, Maxamed Maxamuud Muuse, iyo agaasimaha xuduudaha iyo dowlad goboleedyada Hay'adda Tayadhowrka Qaranka, Cabdicasiis Xasan Aadan, ayaa ugu horeyn ka hadlay madasha.
Innaga nidaamkeenna daaweyntu meel fiican ma joogo. Iska daa in xitaa farmasi lagu iibiyo, waxaa dhici karta tuulooyinka markaad tagto dukaamada caadiga ee daawada iibiya laftigooda in ma taqaannaa shayaasha kale lagu iibiyo ama waxyaalaha kale lagu iibiyo inay daawada iibiyaan. In sharciyad loo sameeyo oo ma taqaannaa arrinta aynu xadidno, waxaan u malaynayaa inay wax badan naga anfici doonto.
Markii ay noqoto xoolo iyo daawooyinka iyo in laga hadlo, waxaad moodaa inuu yahay barnaamij oo xasaasi ah. Sharcigan waxaan rajaynayaa insha Allah dhibaatooyinkii taagnaa iyo in laga gudbi doono. Hadda waxaan fiirinayay wax soo saarka markii laga hadlayay 40% inay xoolaha yihiin. Marka haddii oo 40% ay yihiin, waxaad moodaa marka in wax kasta ayaga laga hormariyo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Maxamed Sani Dalmar, oo furay kulanka ayaa xusay in siyaasadda iyo sharciga xakameynta daawooyinka xoolaha uu muhiim u yahay caafimaadka xoolaha, badqabka macaamiisha iyo horumarinta nolosha reer miyiga. Ka qaybgalayaasha kulankana looga baahan yahay inay si qoto dheer uga doodaan qodobada ku darista ama ka dhimista u baahan si ugu dambeyn loo ansixiyo.
Iyadoo marka intaas ay wasaaradda mandatekeedu yahay sare u qaadista iyo horumarinta xoolaha dalkeena, baahi waxaa timid ah in loo baahan yahay sidee loo xadeyn karaa ama loo xakameyn karaa daawada xoolaha dalkeena soo gasha. Xakameyntaas marka waxay sahli doontaa in xoolaha Soomaaliya ka dhoofo badqabkooda iyo caafimaadkooda kuwo la isku haleyn kara ay noqdaan gudaha iyo dalka dibaddiisaba. Waxaa jira runtii initiatives badan oo dalka ka socda oo ay ka mid tahay One Health Program oo tiimkii khubradaha oo ka shaqeynaya wasaaradda ay nala joogaan si looga hortago ama loo yareeyo cudurrada isaga gudba xoolaha iyo bini aadamka. Ayaa waxaa loo baahan yahay in laga fekero xoolaha dalkeena laga dhoofinaya ama annaga aan si local u isticmaalayna caanahooda iyo hilibkooda iyo haragooda, badqabkooda iyo caafimaadkooda. Waxaana looga baahan yahay inaan la imaano shuruucdii iyo siyaasaddii waxaas lagu hagi lahaa oo ka hortegaysa daawada iyo wax walba oo la siinayo xoolaha Soomaaliyeed. Haddii aanan laga hortegin, sababi karta in caafimaad darradaas ama xanuunkaas uusan ku ekaan xoolaha oo u soo gudbo marka ugu dambeysa bini aadamka, oo keenta loss iyo damage ku yimaada reer miyiga, marka ugu dambeeyana saameysa dalka intiisa kalenta iyo magaalooyinka dad ku nool. Iyadoo oo intaasoo laga duulayo dadaallo ah baa wasaaradda waxay aragtay baahi ah inay jirta in la develop gareeyo ama la sameeyo sharcigan iyo siyaasadda maanta aan halkan u wada fadhino inaan ka discuss gareyno maxaa ka dhimanoo lagu dari karaa. Waxaan ka warqabnaa sidoo kaleente in dalku uu qeyb ka noqday sanadkii 2023 dabayaaqadeedii urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee East Africa. Waxyaabaha roadmapka ee Soomaaliya horyaalla laga doonayo, maadaama ay tahay waddankii ugu dambeeyey ee qayb ka noqday EAC community-ga, in harmonization ay ku sameysa ama ay la mid noqdaan shuruucda ay sameyneysa kuwa East Africa iyo siyaasadahaba. Si taa loo gaaro yaa waxaa ka dhalanaysa marka sharci weliba oo hore u jiray ama hadda kadib la sameynayo inuu noqdo mid la jaanqaadi kara caalamka intiisa kale, gaar ahaan bulshadan aan anaga ku cusubnahay ee East Africa Community la yiraahdo. Sidoo kaleente waxaa loo baahan yahay ama uu sharcigan faa'iidooyinka u yeelan doono ka mid ah, waxaa jira dad badan oo dhalinyaro ah oo bartay cilmiga iyo culumta caafimaadka xoolaha, wasaaraddana jooga, Laakiin dee inta bannaanka ka joogta ay ka badan tahay. Gabagabada waxaan rajaynayaa in muddo sanad ama 2 sano gudahood ah sharciga maalinta dee habraaci loogu talagalay ansixinta ee golaha wasiirada ilaa iyo baarlamaanka markuu kasoo dhammaado in loo tababaro ilaa iyo 500 oo qof bartay cilmiga iyo caafimaadka xoolaha inay qayb ka noqdaan ciribtirka iyo la dagaalanka ama xakameynta daawooyinka xoolaha.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.